Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jarmalka ayaa bilowday bixinta baasaboorada iyo waraaqaha dhalashada Soomaaliga, oo ay sheegeen inay dowladda Jarmalka ku heshiiyeen arrintaasi, waxaana si rasmiya looga qaadan doonaa xorinta safaaraddu ku leedahay magaalada Baarliin ee caasimadda waddanka Jarmalka. Waraysi khaasa oon xorinta safaaradda kula yeelanay safiir ku-xigeenka baasabooradan iyo waraaqaha dhalashada Soomaaliga.
Dowladda Jarmalku waxay sharci qaanuun ah ka dhigtay in qof walba oo dalkeeda jooga uu ahaado qof la yaqaan, inuusan u joogi karin qof aan la aqoon. Arrintaas oo saldhig ay u tahay ammaanka, tirakoobka ajaanibta. Waxaanu sameynaa ugu weyn waxa weeye caddaynta qofkan inuu Soomaali yahay iyo inuusan ahayn, waa mid weeye. Waxaanu sameynaa tasdiiqa ama rumaynta dukumentiyada dhalashada ee ay kala yimaadaan dadka Soomaalida ay dalka kala yimaadaan. Halkan waxaanu ka sameynaa oo aan u sharciyeynaa dadka markay isku guursadaan diinta Islaamka waraaqaha guurka, oo halkan anagu aan u leenahay mataqaanaa aanu sharci u leenahay. Haatan waxaa ku soo biiray adeegyadii aanu u qaban jirnay adeeg muhiim ah oo isaguna ah mid lagama maarmaan ah, dhammaan inta badanna loo soo diro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, oo ah adeega baasaboorka. Ujeedina hadda horteyda waxaa yaala dufcaddii ugu horreysay baasaboorada, oo hadda dadkii baasaboorada dalbaday u yimid, aanuna mataqaanaa bilaabayno inaan u qaybino ama qofkii soo doontaba u qaato. 80%, 85% waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa inaanu xalino oo aan ku xalino inaanu dadka qofka marka halkan noogu yimaado Soomaaliga oo aan wareysano backgroundgiisa, asaga qaabkiisa, inaanu caddayno inuu yahay qofkaas qof Soomaali ah. Warqadaas oo la yidhaahdo magaceeda Bescheinigung ama confirmation of identity, yacni qofkan caddaynta cidda uu yahay, alaaba waa laga qaadaa. Inta badan waxaa laga qaadaa aynan gaabin, yacni lama yaqaan qofkan ama sida uu sheegtay waa laga qaadaa. Hase yeeshee waxaa jira meelo qaarkood oo sida aad sheegtay weli haysta nidaam odhanaya maya, ka qaadi mayno, waayo burburkii ka dambe dowlad Soomaaliyeed ma aqoonsanin. Waa sax, way jidhaa arrinta ayada ah. Waxa weeye waa arrin u gaara mataqaanaa gobollada.
Waxaa kaloo uu dabool ka qaaday inuu burbur xoogan ka muuqdo safaaraddii hore Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baarliin. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in hore layskugu dayey in la iibiyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Bonn.
Waxaan caddaynayaa inay dayacan tahay, inay tahay hanti qaali ah oo ummaddu ay lahayd. Waxaan kaloo qirayaa burburkii kabacdi wixii hadda dowlado jiray oo isa soo maartay dowladihii kumeerkaha kabacdi, safiirku halkan maalintuu yimid ilaa maantay wuxuu ka shaqaynayaa sidii arrintaas loo xalin lahaa. Haddeertaan wuxuu u fadhiyaa oo joogaa u joogaa Muqdisho, wuxuu u joogaa waxa weeye arrintaas ula xiriir lahaa. Hadda dhisma ahaan marka la fiiriyo qiimo saas u yeelmanaya, laakiin dhul ahaan iyo mataqaanaa ayay u leeyihiin qiimo weyn. Waxaa kaloo dhacday dad badan inay isku dayeen oo halkan yimid inay isku dayeen inay gataan, in maxkamado looga soo celiyey, oo waxaan hadda rabaa inaan ku caddeeyo, laakiin hadda gacanteena weli ku jiraan, oo waxa weeye weli waxaa hanti ummaddu ay leedahay weli wey.
Shilcinte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.